Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa: kaarootadu minuska indhaha gala ma ka saartaa oo ma ka remove garaysaa? Minuska indhaha inaga gala, waxaad aragtay dad badan oo muraayado loo soo qoray oo la leeyahay muraayadaha lenseska ee loo soo qoray indhahaaga minus baa ku jira, oo aan si fiican wax u arkaynin. Haddaba minuskaasi muxuu yahay? Minuskaasi waxa weeyaan qofkii ayaa aragtida fog waxay kaga abuurmayaa waxa la yidhaahdo blurry vision, ama nambaradii baanu si fiican u arkiyaynin. Xaaladaas waxa keena xaalado kala duwan ayaa keena. Xaaladaha qaar waa la manage garayn karaa ama waa la maamuli karaa, xaaladaha qaarna lama maamuli karo. Markaa kaaroogu mid ka mida ayuu ka qayb qaataa oo minuska indhaha ku dhacay mid ka mida waa lagaga raysan karaa, laakiin kuwo kaleo xaalado kale ay keeneen lagagama raysan karo. Midda lagaga raysto ee uu kaaroodka haddaad isticmaashay indhahaaga in aragoodii si fiican usoo noqdo ayaynu insha Allah tilmaami doonaa, muuqaalka ku tilmaamaynaa. Marka koowaad, kaaroodka markaynu isticmaalno waxaa ku jirta maado la yidhaahdo beta carotene oo jidhkeennu uu u bedesho faytamiinka la yidhaha vitamin A. Caafimaadka indhahoo dhan iyo aragga indhahoo dhan buu fiican yahay inay markaynu isticmaalno ayay u wanaagsan yihin. Haddaba waxaa jira xaaladaha shucaaca uu kaaga qarsoonayo qoraalku ee aragga fog. Mararka qaar waxaa keenta xaalad la yidhaahdo low light condition, adigoo meel madow wax ku daawaday ama meel madow wax ku arkiyey oo dabeetna indhahaaga ay aada u focus gareeyeen wixii qoraalkii ayna aada u focus gareeyeen. Xaaladaasi haddii ay kugu keento oo aada joojiso meelaha madmadow ee waxaad ku arkiyaysa ama wax focuska aad ku saarayso, xaaladda haddaad joojiso, hurdo fiicanna aada qaadato, isla markaana kaaroodka aad qaadato, indhahaaga visionkoodii ama araggoodii si fiican ayuu usoo noqonayaa oo araggii si fiican buu wanaagsanaanaya. Dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan sidii hore kuma noqonayaan indhuhu, oo tusaale ahaan -0.25 haddii isha uu kaa galay inaanay kaa wada remove garoobin baa la arkaa, laakiin araggaagii inaad muraayadaha u baahan weydo ayaa markaas dhacaysa. Sidoo kale waxay tani kuu saamaxaysaa in halkaa aanu minuskii dhaafin, oo tusaale ahaan dhakhtarkii wuxuu ka helay indhahaagii 0.25 minus ah, xaaladda kugu sababtayna waa low light condition baa kugu sababay, oo meeshii iftiinku uu ku yaraa ee aada wax ku arkiyi jirtay habeenkii ama aada wax ku daawan jirtay ayaa kugu sababtay. Haddii meel iftiina waxaad ku arkiday oo arrintaa aada joojisay, kaaroodkiina aada qaadato, minuskaagu intaa ma dhaafayo, 0.25 kama dhaafayo. Bal dhakhaatiirta iskaba daayo, qaar baa tilmaamaya inuu hoos uga dhacayo oo uu sii yaraanayo. Marka xaaladda noocaasa kaaroodku inagala dabaalan karaa. Laakiin haddii iminka tusaale ahaan macaan kugu keenay, xanuunka macaanka leh ama sonkorowga xanuunka la idhaahdaa wuxuu keenaa mararka qaar in indhaha shucaac uu kugu samaysmo oo minus uu kugu samaysmo oo si fiican wax u arki weydo marka qoraalada kaa fogfog oo kale. Xanuunka macaanka haddaad qabto mar buu keenaa xanuunkaasoo kale. Marka xaaladda in la manage gareeyo iyadu u baahantay, xaaladaa keentay in la manage gareeyo u baahantay. Laakiin tan meeshii lightka ahayd waa manage garaysay oo madowga waxba kuma arkidid, kaaroodkiina waad qaadatay, minusku halkaasuu isku taagayaa, mana sii badanayo. Inuu hoos u dhaco ayaanay dhakhaatiirtu u badinaya. Dhinaca kale, minuska indhaha galaa indhala-aan aakhirka ma keena. Dhakhaatiirtu waxay u badan yihiin minuska indhaha galaa inaanu indhala-aan keenin, mar haddii retinaha iyo corneaha indhuhu hadduu caafimaad qabo, minuska indhaha galaa inaanu indhala-aan qofka aanu ku keenin.
Laakiin qofka inuu araggii dhibayo, aragga fog inuu dhibayo, qoraalku inuu dhibi doono oo uu ookiyaalo u baahan yahay, ookiyaalaha markuu qaatana inuu iska xalisamayo, si fiican wax u arkayo, oo ookiyaalahan markaynu qofka marka loo xidho minuska indhaha uu ka galay si fiican oo kaleer wax u arkaya. Markaas xaaladaasi inaanay indhala-aan dama aanay keenin. Laakiin waxay dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan qofka waxa ku keenay minuska haddii uu sii wado, muraayadana uu qaadan waayo, minuskii wuu sii badanayaa. Marka minuskaas uu sii bato, hadhowto qofkii indhihiin waxbaba ka arki waayo ama minus badan uu baahdo oo ookiyaalaha minus badan uu ka qaato ayaa la arkaa. Qaabka noocaasa ayaa markaa kaaroodku faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay. Inahaasaan kusoo koobayaa. Haddii muuqaalka waxaad ka faa'iiday, fadlan bulshadeena kalena sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.